Waxaan Ilaahay uga baryayaa xisbiga maanta halkan aynu joognaa, cid kale waxba ma bixisee. Waxaan leeyahay addoontaadii baanu nahe. Tan waanu aragnaa xiddigeedii madaxweynaha, taxirsina waanu aragnaa. Labada ka dambeeya 20-ka sannadoodoo soo socda Ilaah waddan inooga dhigo. Taasi iyadu waa taa. Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynuhu hawlo fara badan buu leeyahay, guddoomiyaha hawlo fara badan buu leeyahay, xisbiyadu leeyihiin, dad badan oo bahalkii laynagu saldilay annaga uu naga daweeye, inkastoo la marmar markay lafteeda ku tuuro u degdegaa jira. Salaadiin iyo cuqaal iyo dad waxgaradoo sharaf la halkan naga joogana aad wada salaamayaa. Dhawaaqeena halkan waan ka jeedinayaa oo qaar baa markay reer hadlaan oy magacoodii ku hadlaan oy si qurux badan oo kuwii hore hadloo dhanna hambalyaynayo oon hambalyaynayo oon hambalyaynayo si xun u tafsiira. Annagu halkan sida la leeyahay cid waliba way sheegataa. Kuwii ka xanaaqaya waxaan le halkan waxaa ka hadli doona Maayer Cabdalle. Kaadiriinta xisbiga waa guddoomiyaha Subeer Awal ee hoggaamiya madaxda xisbiga Waddani, waa Mayer Cabdalle. Isagaa hadalka furinoo doona, isagoo wakiilka ah Axmed Jaambiir Suldaan oo guurtida odayaasha halkan joogaa nooga wakiila ayuu afka reerka ku hadli doonaa, oo uu halkan casuumadda la sameeyey ee tashriifta ee Axmed Jaambiir isagoo magacayaga huwan. Waa ninka reer Suldaan maanta ugu weynaa halkaa nala jooga ee saldanadii guuda Subeer Awala, waa Axmed Jaambiir Suldaan. Isagoo afkiisa ku hadlaya ayuu halkan Maayer Cabdalle ku hadli doonaa, uu laba ere ka odhan doonaa. Waxaan leeyahay idinkoo raalliga oon anuguna yar ku darsaday, xafladda wax ka baxsan kuma hadlayno. Haddaynu ku hadallo wakhtigaa inagaga lumaya. Siyaasaddu halkanay inooga buuxdaa, wax badan baa soo wada baxay. Intii hore hadashay iyo intii xisbigu ku hadashana intaba waanu taageersannahay. Ku soo dhowow Maayer Cabdalle, guddoomiye, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Guddoomiyaha golaha wakiilada, musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Faarax, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xirsi, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada wakiilada, bahda salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, dhammaan beelweynta Waddani ee qada sharafta maanta fadhida, waxaa leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii Ismaaciil u sheegay, horta munaasabaddan waxay ahayd munaasabad soo yar dahday oonu mar hore martiqaad aanu u fidinaynay isbeddelkii xisbiga iyo hoggaankii cusbaa. Waa tii hawlu inaga soo dhex galeen. Marka anigoo af ku hadlaaya afka egas wasiir Suldaan Jaabi Axmed Jaabir Suldaan, waxaanu aada idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen ee uga soo qayb gashay. Yaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. In yar haddaan raaciyo, halkan maanta waxaynu ku fidhanaa xisbinimo, kuma fadhino reero. Somaliland xisbigii ugu ballaanaa ayaynu maanta halkan ku fadhinaa. Fadhigaa quruxda badan leh ee Somaliland oo dhani ay arkayso sababo ayuu lahaa. Wuxuu lahaa sababo aad iyo aad u weyn oo waxaa iminka waddanka dhacaya ee jihawareerka Kulmiye ku dhacay keenay waxa weeye saamayn siyaasadeed oo uu samayn karo qof mas-uula amba hoggaamiya. Waxaan leenahay hoggaamintaa wacan waxaan aad ugu mahadnaqaya bahweynta xisbiga ee ku taageertay. Weliba gaar waxaan ugu mahadnaqayaa reerka ugu taageerada badnaa xisbigan oo iyaguna isbarbar taagay. Waa tallaabo geesinimo ah, taariikh cusubna u samaysay Somaliland. Haddaad tira yaa hadlay, yaa reer caayay, balteenanaa ka jawaabiye wuxuu kale waa laga warrama. Waxaan leenahay waxaa dhaga taagina, dadku waa hor oda dhaqmeedyadu weligood way hadlayaan. Qaar dowladaha way ammaanaan, qaar way ka cawdaan, qaar way dhaliilaan. Weligiisa reer reer caayinta soo bartamayna. Waxaas waa xaalad abuur. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynaya Madaxweyne Muuse Biixi xagga abtirsiinta ilmaadeer baa dhibada dhegaysta. Madaxweynaha waxaan u hayaa laba taariikh oo wanaagsan oo Misirkii Balligubadluha wuxuu ahaa shirguddoonkiisu guddoominayay markii xilka loo kala wareejinayay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Siilaanyo. Weliba markuu shirguddoonka ahaa musharaxa muwadani markaa Maxamed Xaashuuq, Cabdiraxmaan Axmed Calaa helay, si wacan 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 buu isu guddoomiyey. Taariikhdu waa haysa. Midna tii dhoweyd bay hayoo si wacan buu u qabtay. Musharaxa xusbiga Waddani Yurub isagoo maraya wuxuu wanaaggaa uu lahaa iyo doorashada madaxweynaha ku ammaanaya tagamuuba sugay. Waxaan leedahay madaxweyne, doorashada tan soo socotana diyaar baan u ahay, sideedii dee inoogu qabo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Goh ayaan halkan ku soo dhaweynayaa si uu laba kelmadood uga yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta macsuumadda ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay yeedhitaanka iyo macsuumadda iyo harimo sharafeedda kaadiriinta xisbiga iyo reer ahaanba beesha Subeer Awal ay samaysay, ciddii gaar u samaysay ee halka laga sheegayey oo ah odaygeenna weyn ee qaaliga ah ee waayeelka ah Axmed Jaamiir Suldaan iyo intii ku taageertayba aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa kulan gobeed. Kolley qadooyin badan baa intii xisbigu isbeddelku ka dhacay laysi samaynayey, laakiin dee tan waa tii Subeer Awal oo meesha la joogaana waa Hargeysa oo hoolkan dee shirarka xisbiyadunbaa lagu qaban jiray, weli maanta ka hor qada laguma samayn. Marka waa meesheedii, dee waa meesheedii oo waa saayid. Maanta waa yar faraxsanahay oo markaan faraxsanayna hadalku iga yar lumaayo. Horta waddankeenu meel fiican buu marayaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Wuxuun baynu u baahan nahay maanta waxaa jira arrimihii debadda nayaayir fiican oo wanaagsan wanaagsan baa jira. Habeen hore waa tii London shirku ka dhacaya lagaga doodayo Somaliland. Af Ingiriisiga maan aqoonin, haddana intii shirkaasi socday waan dhammaysto, haddana waxaad moodaysaa waxa lagu hadlaaya inaan wada garanayay. Xaggan waata madaxweynihii looga yeedhay ninkii Abiy Axmed berigii hore waa kiis kusoo kee yar qaaday ee imika dee kolley intiina waa aragnibaa u korodhay. Meeqaam saraa madaxweynihii lagu soo dhoweeyey. Wax alla waxaasoo dhammi ilaalin bay u baahan yihiin, ilaalin bay u baahan yihiin. Ictiraaf baynu doonaynaa. Haddii maalin walba doorashaynugu wada dhaafto oo buuqa dhexdeennu bato, ictiraafna aynu doonayno, waxbaa inaga xumaanaya. Wuxuun baan leeyahay dhammaan madaxda siyaasadda, hadday xisbiyada mucaaradka tahay, hadday muxaafidka tahay, hadday madaxweynahoo aanu shaqo adag wada gallo oo aanu saaxiib nahay ay tahay, ictiraaf baynu doonaynaaye ayaamo la kordhiyo xaaraani waxba inoo tari maayaane, wixii ictiraafka inoo soo dhaweynaya ha laga shaqeeya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan uga yeedhayaa Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ah guddoomiyaha guud ee beesha Garxajis baan halkan uga yeedhayaa.
أمره واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa xusbiga Waddani ee madaxweynenimo iyo dhammaanba madaxda xisbiga, rag iyo dumarba, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan doonayaa inaan xuso walaalkeen Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka yar saaka ku soo kordhay uu Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay caafimaad sareecana siisay isaga iyo intay naga xanuunsanaysaba. Waxaan doonayaa inaanan dheeraynoo halkii xafladdan lagaga dhawaaqaya waan joogay. Walaalkaa wuxuu ku dheer yahayna inaad qirtaa waa munaasib. Isku xaflad baanu qabanoo anna taydi mid yaro qabiil ba waag, tooduna waa qaran. Labadii calan baa xataa reeraha ka dhigay, wayntayna dheeryihin, way naga balaayeysan yihin. Marka imaka wixii ka dambeeya talada iyagaa ka qaadanayaa, waa heer qaran. Marka hambalyaan idin leeyahay, annaguna waa idigu daba soconaynaa. Sharaf baa naga mudantihiin, godobnimaa naga mudantihiin, laakiin waxaad ogaataan annagana waa naloo kiintiiriyaalo. Waxaa la yidhaahdaa waa taageerayaasha Waddani maba ka xumine inna lagu sheego waana ogolle. War ummaddii way idin soo egaysaaye u cadaalad sameeya, oo hadday taladu gacantiina soo gasho, cidda maanta aanu is leenahay aniga cidina igama xigteen, wasiirku reerku doona ahaadee hadduu ii sinaado oo maalinba laba reerkaygaa mid weliba reerku ka soo jeedo, war dhaqanka xaggaan u kacnaa, wasiir weliba reerku ka soo jeedo labadiisu qoraya, war nolosha inaynu ka baxno soo maaha? Markaasaanu qabyaaladda idiga daynaynaa. Haddayse qaranka ka muuqato wasiir walba labada reerkoodu inay u gasho, dee dayn mayna, waa qaylinayna ilaa halkaanu doonayno. Waxaa kaloo aynu ku soo kordhay, saa loo sheegay, arrimo qaran oo guud oo ictiraaf ka mid yahay ka Ingiriiska iyo Itoobiya iyo 100% horta waa soo dhowaynaynaa. Waxaananu leenahay xusbiyada mucaaradkiina ha garab istaagaan. Waxaana ogaataan dadkii af Soomaaliga ku hadlayay ee qarannimada inoo oggolayn way soo baraarugeenoo bal waxay dhurayaan eega. War walaalaya, kuwa af Soomaaliga ku hadlayana, war maarayaal naxaasidini, haddii nala aqoonsado waxbaanu idiin tari doonaaye. War maarayaal noo daaya dadkaa gaalada, hadduu Ilaahay noo soo jeediyo ay wax naga aqbalaan. Waxaad naga daba qaylisaanba waa kaa Ingiriiskii ka badheedhay, qaar kalena way ku dayeen. Waar dadka Soomaaliga af Soomaaligaw, weliba kuwa madaxnimada ku fadhiyow, ama Farmaajo ay ka dhammaatay ha noqoto, waar Farmaajow kuba sii tuuro, kollay taa waxba lagaagama ogole, inta iyadana ictiraafka sii samee adig iyo Rooblaa ku meelgaadhkiiba caynkaasaan dugla talo. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan uga yeedhi doonaa chief.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu marka hore casuumadda dadka sameeyey baan ka mid oo waa reer abtigay. Ninkana dee reer abtigay hadday wax wanaajiyaan waa igu dhantay. Waxaana leeyahay dee casuumaddayadii tani way ka cawaaqsantoo, dee waa intayna dheeraayeen, reer magaalkay noo ahaayeen. Dadka soo dega ee ka yimaada dhulkaa kale ilaa ay iyaga soo gaadhaan may miyeysan jirin. Xagga iyagaa waxun bay soo jireen, waana lagu shiidayaayo, war waa Garxajis iyo Arabo, waxbaa dee adigu waxbaa noo meel maray. Marka dee intii ayna dheeraayeen meesha way taallaa. Maalin dhaweyto ayaanu jeedinay bahal, waxbaanu jeedinay, waanu is ilaalino, waxaanu waryaadhahe haddii qofba mar hadlo bahashaasi way xumaanaysaa. War murtiyeed yar unaan sii dayno. War murtiyeedka iyagii baa buuq badan abuuray. Dabadeedna laba qoloo labaduba reer Hargeysa ah ayaa naga daba hadlay. Labadiiba hadalaan meesha leegeen bay yidhaaheen. Qolo qolo Garxajis iyo Arab isugu jirtay ahaydoo dee waa maqlaysa waxa idaacadaha ka yidhaaheen, anigu waxba sheegi maayeen. Qoladii Habar Walla hadalaan laga baran ayay yidhaaheenoo dadka iyagaa soo dhoweyn jiro. Waxay yidhaaheen, "Xirsiyow, dadkaanu shiidka kaa ilaalinaa." Dabadeedna waxaan islahaa reerabtigaa aad ka bixisi xaal. Xaalkii horta noloshaday ku bixiyeenoo way aniga way iga furteen, oo dee Xirsi ta loo sameeyey dee waa idinkaa arkaya xaalkii Xirsi inaan cidina ka lahayn gol janne ee dadkan wada reer gol janne yihiin ayay muujiyeen. Taa iyada intaasaan ku dhaafaya. Mid labaad baan oo kaftan aan ku daraya. War ninkii Colaad Cali Adeer la odhan jiray ayaa madaxweyne Cigaal u tegey markuu madaxweynaha, isagoo tin go'ay oo aad u dhuuban. Madaxweyne baa yidhi, "War waxaan ku weydiiyey, niyo maxaa kugu dhacay?" Dabadeedna wuxuu yidhi, "Wallaahi sidaan wasiir u daydayayey madaxweyne ayaan sidaa noqday." Intuu madaxweyne qosol ku dhuftay ayuu subaxii labaad wasiir u magacaabay. War qoladaydan Garxajis, haddaa hadal yar iyo wax naga aragtaan, waa naga madaxweyne doon, ceeb kale ma wadno. Cudurkuna wuxuu nagaga baxayaa madaxoo noo duubtaane, waxba ha nala yaabine, bahashu baa naga yar raagtee. Dowladda iyo madaxweynahana waxaan leeyahay, waxa dalka iyo dadka wanaagsan, ninkaan abtigana u ahay anna ii ahay wuu garanayaa. Abti, Ilaahay baan kugu dhaariyay, dhinacaaga dhinacaatoodna ha eegin sida dadkaasi ku bogsanayo yeel. Anigu waxaa yeela kormaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ugu yeedhayaa Sheekh Alaxmarka inuu kelimadiisa ka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, murashaxa xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeenka guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali, dhammaan akhyaarta, suldaanka noo fidiyey
Ee dadka soo dhoweyntaa sameeyey, akhyaarta iskugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma cadhaysni mana ogolayo, laakiin gogosha nin kale baan ahay. Adeer, gogosha nin kale hala maqlo. Nin reer Nuux Ismaaciila baanay, xaggaana Muusaan uga soo cararay, qaar baa haga halkana laba noo sida Ismaaciilaa joogo. Horta intaasay soo korsee ogaada, xusbina maaha, wax kalena maaha. Dadkii baa odhanaya dee waa nimankii akhyaartii baa xusbigana waxaa la odhanaya oo Nuux Ismaaciilba kuma jireen, muxuu isla wareerinayaa? Intaasi waa intaa. Qoladaa riis abtigaanu ahay ee halkaa ka soo jeedee seediyaashee ah, ee laabgaraacna idinkuma hayno, hajabaadna idinkuma hayno, laakiin waxaan leeyahay in maareeyaa rag badan oonu ka soo horreynay qoladayada Habarawa ee xusbigee ayaa jiree, kuwa kale waxaad doontaan dhahoo dee noo tudha annaga oo annagu waxaana raacinaysaan ilaa buurtii baad tidhaahdeen, ilaa in maareeyaa rag wada dhashay baynu dhaheen, ilaa Gacanlibaax baad tidhahdeen waa maryaaloona yaana iman. Waxbaa intaana soo hirmacaya, idinkuna loo yar sura weliba see diyaar saasaad leedahay. Waa gogol wanaagsan, waa noo sharaf. Waxaan xasuusnahay oo Cabdiraxmaanna nala joogo iyo guddoomiyuhuba habeen halkan nalagu casubay 2017, albaabkaa askar naloo dhigay. Waa markaanu madaxweynenimada u dardaaraynay oo la yidhi inta halkaa joogtay iyo inta kaleba midkaayaba markuu tusay. Waxaan aan aada ugu faraxsanahay caawa oo aan halayga raalli ahaado yar suufina waanahay, laakiin nin nasiib badan baan ahoo maanta anigoo filay ayuunbaa guddoomiyaha iyo murashaxa iyo nimankii oo wada socda oo uu murashaxu imaam yahay masaajidkii mulaci ugu soo galeen. Markaasaan madaxnimadiina fasaxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddani baanu nahay, dhiigga Waddani baanu nahay. Wasalaamu calaykum.
Xaaji Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay. Martida mudan iyo marmo waanu soo dhaweynaynaa. Markaa waxaan ku horraysiinayaan ku bilaabayaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada, Axmed Xaaji Ismaaciil Xamarji.
Rasuulillaah. Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga, xogeyaha guud, dhammaan ku-xigeenada, bahda gogosha iyo casuumadaba fidisay oo aan ku xusayo Axmed Jaabir Suldaan, haweenka, saxaafadda, dhammaan cuqaasha, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan idiin raacinayaa halkan odayaashii ka hadlee madax dhaqameedka ahaa, madashan iyo gogasha way ammaaneen, casuumadihii horena meeqaabkeedii way ka sarraysiiyeen. Waxaase idinku ladhayaa tanu casuumad soo dhoweyne madax dhaqameeday maaha, waa tii xaafaddeeda haddaan aqaano dowladnimada loogu sii kaga dhaxaanayey. Welina nama soo gaadhaysaan intaad casuumadii wax ka sheekaynaysaan. Warniyo maanta annagu qandaraasyadii iyo dowladdii baanu halkan ku dhisanaynaaye, idinku casuumadiina iska soo socda. Halkaa intaasaan leeyahay. Guud ahaan anigoo ku hadlaaya magaca Waddani, qarannimada Somaliland iyo goon iskutaaggeeda iyo cid kasta oo ka qayb gashay, dhammaan qurbajoogga ha ugu mudnaadaan bahda Ingiriiska joogta, gaar ahaan magaalada Cardiff, xildhibaanadii iyo cid kastoo ka qayb gashay, waxaan leeyahay annagoo ah xisbiyada mucaaridka ah, xisbiga Waddani, annagoo ku hadlayna xisbi xaakimka Kulmiye ka UCID, dhammaan waxaanu ka wada simanay gooni iskutaagga qarannimada Somaliland. Waananu soo dhoweynaynaa cid kasta oo erey noo tidhaahdana, abaalna waa ugu haynaa, arrinna waa ugu haynaa. Waxaananu ku rajo weynahay baaweynta qurbajoogga Ingiriiska qoladeeda Waddani oo insha Allah bismillaahi tacaala rajada dhowga madaxtinimada leh inaanu taageero iyo hiil iyo hobaynu siin doono. Halkaana intaa qurbajooggaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oonu saaxiib dhow nahay, xifaanta badan oo doorashada ka baxsanna waxaa noo dhexeeyaa ma jiro. Waxa aan si dhow ugu gubaabinayaa waxaa qaranka Somaliland u boholyoobay ee u taagay waa ictiraaf. Ictiraafkaasuna doodii Ingiriiska ka dhacaysay waxa ugu weynaa ee laynagu xusay waa doorashadii aad qabatay, adigaa noogu hormoodka ahaa.
Adaa nagu hoggaaminayey, magac iyo maamuus wixii ay lahaydna adigaa lahaa. Waxaan ku leeyahay sidii aad iminka bilo ka hor u waday, haddaad inoogu sii socoto qabsoomidda doorashada madaxweynahana, waxa aan isleeyahay haddaad naga heshana ictiraafkuu soo bixi, haddaanu kaa helnana ictiraafkuu soo bixi. Qaranka Somaliland ayaa qofafka tartamaya ka weyn. Mudan madaxweyne, waxaan kugu boorinaya, kugu dhiirigelinayaa inaad qaranka Somaliland la xajeclayso sidaad horeba ugu la xajeclayso oo aad doorashada inoo qabato. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mudane Xamarji. Waxaan iminkana u yeedhayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Dhaktar Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suldaan Axmed Jaambiir, salaadiinta kale ee halkan joogta, mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahadnaqayaa martiqaadka beesha weyn ee samaysay martiqaadka. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo sida wanaagsan ee quruxda badan loo agaasimay. Sidaa la sheegayna, waxay ka dhalatay isbeddelkii ku yimi xisbiga munaasabadihii ka dhashay oo dib u dhacday, laakiin waxaan isleeyahay waqti wanaagsanna way kusoo beegantay, meel wanaagsan oo ku munaasibana waa lagu qabtay. Xafladdaana odayaashii ka horreeyey casuumadaa sameeyey si weyn bay u bogaadiyeen oo wada arkaysaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Xasan in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Aynu faatixada u marno. Dhakhtarkaan kusoo eegnay, marka Ilaahay baynu caafimaad weydiinaynaa. Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa. Madaxweynuhu wuxuu ku tegey safar dalka aynu jaarka nahay. Waa arkaysa si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Dood baa ka socotay baarlamaanka Ingiriiska. Waxaas waxay ka dhashay in Somaliland lagu bogaadinayo hanaanka dimuqraadiga ee dalku ku dhaqmayo oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka. Waxaan is leeyahay soo dhoweynta madaxweynena waa la waayi doonaa, doodda baarlamaankana waa la waayi doonaa, ictiraafkana wuu fogaan doonaa hadduu madaxweynuhu ka meermeero in doorashooyinkii uu qabto. Marka waxaanu ku talinaynaa innagoo Somaliland jecladeeda wada qabna, si Somaliland hore ugu barto hannaankeeda dimuqraadiya aan waxba ceebeer ku dhicin, wax hortaaganina ma jiraan, in doorashooyinka mid walba waktigeedii la qabto, ta madaxtooyada, ta guurtida iyo ta ururadaba, mid walba wakti bay leedahay in waktigoodii la qabto. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Safar yar baan ugu baxayaa Etoobiya, na isii duceeya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Xirsi ayaa ku soo dhaweynaya.
وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan marsarafta halkan fadhiday madaxda kala duwan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa marti sharaftan, martiqaadkan iyo qada sharaftana loo sameeyey. Waxaan ku halqabsanaya odayga ugu weyne Axmed Jaambiir Suldaan. Suldaanka aad baa ugu mahadsantihiin sidaa noo sharifteen iyo qada sharafta. Qiimo weyn baan runtii u aragnaa inaa intan isu keenteen oo xisbigii iyo odayaal iyo sulaadiin iyo kaadir kala duwanba ah. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan doonayaa inaan Kelmad horta sixitaana sheego, nin baaba dhaweyd weydiiyo igu yidhi maalintii dhawadaan Kulmiye la kaftamayay, weydiiyo oo yidhi, waar maxaad anaga liiska noogu dari weydo? Dee idinkuma Kulmiyaa timaan ku qodob Kulmiyaan ka hadlayay, anigu Waddani kama hadale, qodob Kulmiyaan la hadlayay. Dee haddaad adigu ka Kulmiye soo ka Waddani soo duwado waa baab kale. Ninka Waddaniye maalin walba hadle ee maalin walba mawduuc ka hadla, dee uma baahna in markhaati loo furo leado uu hadlay, waaba Waddaniye. Taa qoladaa waan u sheegayaa ka sokow. Marka intaa ka imaado, waxaan doonayaa inaan hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay komishinka doorashooyinka iyo hadday tahay bulshadaba u soo jeediyo arrinta doorashooyinka ee taagan. Waxaan filayaa buuqii ay xukuumaddu markii horeba abuurtay ee ay ugu tala gashay inay doorashada mugdi ku geliso, waxa weeye maxkamaddu way ka jawaabtay. Laakiinse waxaan leenahay wakhtiga doorashadii waa la galay, sanad doorashaa la galay. Komishinka doorashooyinku waxay diyaariyeen, hadday tahay miisaaniyaddii, hadday tahay qorshihii doorashadaba way diyaariyeen. Madaxweynahay u gudbiyoonay la taallaa. Hadday la taallana, miisaaniyaddii qarankee la sugayeyna golihii baarlamaanku way baasgareeyeen, weliba way kordhiyeen. Kharashkii doorashooyinkana intii loogu talagalay kor bay uga qaadeen, way kordhiyeen si ay muhiimadda doorashadu muujiyaan. Waxaanu leenahay doorashadii hala qabto. Doorashada madaxtooyadu bajetkeediina wuu ku jiraa ama miisaaniyaddeedii, qorshaheediina komishinku way gudbiyeen. Waana doorashada keliya ee sharcigeedii iyo xeerkeedii samaysan yahay. Xeerkii doorashada madaxweynuhu lagu geli lahaa wuu samaysan yahay. Qolyaha meelaha ku gagabanaya ee doonaya inay ka dhigtaan gabood ka dhigtaan ururadaa furan iyo ururadaa la furan, waa ururada ninkii doonayo furo maalinta la gaadho. Yaan lagugu maawelin, way furan yihiin, bisha lixaad baa la furayaa. Ninkii furanayo furo, laakiinse waa isdiiwaangeline. Doorashadeedii xeerkeediina ma diyaarsana, qorshaheediina ma diyaarsanee, yaan lagugu lugoyni. Isdiiwaan geli haddaad isdiiwaan gelinayso, yaan wakhtiga lagaaga lumin. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa qolyaha damacu ka hayo, annagu kuma hortaagnin, kuma diidanin. Haddaad furanayso adigu kuu yaallaa, waa isdiiwaangeline. Doorashada lagu tartamaya doorashada madaxweynaha way ka dambaysaa. Marka waxaan leenahay u soo diyaargarow oo halkaa kaalay. Iminka saddexda xisbi baa waxay ka wada hadlayaan doorashadii madaxweynaha oo ah 13-ka Nofembar, wakhtiga ugu soo horreeya ah, xeerkeedina samaysan yahay. Marka waxaanu leenahay doorashadii xisbiyada mucaaradku waa u diyaar. Waxba ha gagabanina haddaydan doorashada ka baqayn, haddaydan doorashada mugdi gelinayn, haddaan warwareegidu ku jirin, annagu diyaar baanu nahay doorashadii u soo diyaargarooba. Reer Waddanina waxaan leeyahay isu diyaariya doorasho, isu diyaariya inaynu u diyaargarowno daraf ilaa daraf dalka u diyaarino doorasho. Waxa weeye debad iyo gudo waxaa u diyaargarowdaan waa doorasho. Wakhti doorashaa la galay, innagu doorashaynu u diyaargaroobayna. Dadkuna wuxuu kala baxayaa doorasho doon iyo doorasho diid. In doorasho doonaysa iyo in doorasho diidaysa way kala caddaanaysaa, mugdi ku jiri mayso. Ninka doorashada diidan isagaa soo bixi doona. Waxaa inoo ballama doorasho. Ninka dhaafa taa ee sharciga diida, waa inagii hore uga hadalnay. Ninka sharciga diida inana isagaynu diidaynaa. Wixii aan sharcigayna aqbali mayno, hore ba inagii uga hadalnay. Sharcigaa inoo ballanay. Aad waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Ee dhammaan madaxda xisbiga oo ay ugu horeeyaan murashaxa iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka murashaxa, hoggaanka sare ee xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha xisbigu waa salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, martisoorkan waynu ka mahadnaqaynaa ee suldaanka iyo tiimka uu hogaaminayo ee Cabdilla Sandheer afkooda ku hadlayey. Waynu uga mahadnaqaynaa. Runtii waa martisoor gobeed oo milgihiisa iyo qiimihiisaba leh.
Waana laga filayey oo waxaan laga filayn oo hadda maanta laga qofka ka naxa ma ahayn inuu meeqaamkan iyo miisaankan labadaba yeesho. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala suldaanka, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo hadda xanuunkiisa laynoo sheegay, in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, cudurkana caafimaad Alla ugu bedelo insha Allah. Waynu ducaynaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan filayaa waa iska martisooroo dhaqankunbay iska noqotay qofku markuu meesha soo istaago inuu wax badan yidhaahdo, laakiin mahadnaqaa wax dheer oo badan in la yidhaahdaa waxaa isle wax weyn tari mayso. Laakiin haddii laga tegi waayo laba yidhi arrintan had iyo jeer soo noqnoqotay ee doorashada, waa maqlayseen oo murashaxii iyo guddoomiye xisbiga waa maqlayseen. Innaga dhankeenna waxayna saaran waxa weeye dee waynaynu diyaargarowno inagu oo xisbi ahaan aynu diyaargarowno. Waxaan is leeyahay madaxweynahana waddo kaloo u furan maba jirto, horuu u fogeeyey oo qof kastoo ay sarkaan ugu yidhi doorashadu waqtigeeda bay ku dhacaysaa, maalin lagu dari maayo. Waxaan is leeyahay meeluu ka galgashaaba uma bannaanee, bal innaga laftigeennu ku celcelinta tan haddana aynu ku celcelinayno inaan wax kala xusuusinayna, annagu taasaanu ku ogeyni madaxweynaha aynu taa la wadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Run ahaantii qorshihii dee guud sidaa hadda guddoomiyuhu sheegayey, goluhuna miisaaniyaddii doorashada 20% intii xukuumaddu ugu tala gashay buu ku kordhiyo. Haddii 4 milyan ka ahayd, 5 milyan buu ka dhigay. Waa maqlayay dad badan oo meelaha ka hadhadlay oo leh golihii duuduub buu ku ansixiyey miisaaniyaddii. Duuduub laguma ansixine, goluhu guddiyuu leeyahay. Guddidii dhaqaalaha ee u xilsaarayd hawl badan bay ka qabatay. Miisaaniyaddii marka laga reebo mushaharka iyo waxyaabaha recurrent costiska ah, miisaaniyaddii shaqada lacag badan oo $10 milyan ku dhow bay meelihii ay tabayeen inay ka jirto un tabasho ay ku hagaajiyeen. Goluhuna wuxuu taageeray two third ka badan ama saddex meelood laba meelood ka badan ku taageeray soo jeedintii guddida oo wakiil uga ahayd arrintaa iyada ah buu ku taageeray. Wuxuu si fiican u sii baritaaray oo soo jeedintii guddidu ay ahayd arrinta ciidamadoo 10% miisaaniyaddooda guud oo dhan la kordhiyey. Sidaan idiin sheegay, tii doorashada oo ay 20% kordhiyeen intii ugu jirtay, horumarinta gobollada oo runtii gobollo aada u muhiima ahayd oo iyagana lacag aada u badan lagu kordhiyey, meelihii ummaddu u jilicsanayd oo hadday noqoto agoomaha, hadday noqoto naafada iyo haddii ay noqoto institutions waaweyn oo markii hore teebayey inaan ihtimaam badan la siin oo iyaga laftigooda aada iyo aad wax loogu kordhiyo, kollejka tacliinta sare ka mid yahay, oo ay ka mid tahay meelaha aynu ugu jilicsannahay oo waxbarashada iyo caafimaadka oo shaqaalihii temporary-ga ah ee ku jiray number aada u fiican. Waayo inta badan waxaa laga hadlaa halkaasaa laga dhisay MCH, halkaasaa iskuul laga dhisay, daaruhu waxba ma taraan haddii ciddii ku shaqayn lahayd ay goomoontaho baahan tahay. Shaqaalaha laftigiisa ay kordhiyeen. Marka waxaan is leeyahay dad badan oo aan xogogaa lahayn baa arrimaha in badan meelaha la wareegayey. Waxaan is leeyahay mas'uuliyaddiina saarayd waxaa ka mid ahayd in miisaaniyadu dhaqan gasho oo 3 biloodka koowaad ay dhaqan gasho, oo tabashooyinkeennan badan ee ama doorasho ha noqoto ama shaqaale ha noqoto ama abaar iyo baahiya jira ha noqotee ay u kofargarayn lahayd in wakhtigeedii ay golaha kaga gudubto. Taasaa ahayd in laysku hambaleeyo, laysugu mahadnaqa eh wax ka baaqday ma jiraan, wax duduub lagu ansixiyana ma jiraan. Waxaan is leeyahay horey intan hadda ay martay weligeed may marin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Marti sidoo kale mar labaad baan ka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.